Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa dharkii ay ku ciidi lahaayeen maanta guddoonsiiyey 40 caruur oo agoona iyo weliba kuwa danyar ah. Cabdiraxiin Caylawe ayaa warkan faahfaahinaya.
Yaabo, faraxsan tahay, ciid mubaarak ya.
Dr Cali Macow Aweys ayaa maanta 40 caruur ah oo agoon iyo danyar isugu jirta oo ku nool magaalada Muqdisho waxa uu siiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Dr Cali Macow ayaa maanta dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho, waxauna caruurta uu maanta dharka ciidda siiyey ay isugu jireen wiilal iyo gabdho, kuwaasi uu siiyey dhar dhammaystiran oo ay ku ciidaan. Caruurta ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday farxad aada u weyn. Dr Cali Macow Aweys oo sanad kasta sidan oo kale u ciidsiiyey caruurta agoonta iyo danyarta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka farxiyo caruurta yaryar, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ee alle uu waxsiiyey ugu baaqay inaysan moogaanin caruurta.
Sidaan horeyba u sheegay, maanta waxaan rabnaa caruurtan ma aragti ee runtii u baahan taageero inaan siino, ciidda dharka inaan siino maanta oon ku talagalnay ayaan rabnaa maanta inaan dhiiggi ciiddii dharkii ciidda inaan bixinno. Marka horeyna waanu sheegay, haddana waan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, kuwa ugu roonroon ama aad u moodda ma aragtay inay wax haystaan, caruurtaas ee danyarta ah ee annaga noo baahan yaan la ilaawin. Hadda ka horna saas waa sheegay, haddana waa sheegayaa, mana ka daalaya inaan sheego. Marka ciidda laba sanadkiiba laba jeeraa ciid jirta, labadaas mar caruurtaas in laga farxiyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ma aragtay kulligayaga intaan haysana Allah noo badiyo, laakiin ninkii wax haystow caruurtaasaa ilaawin. Waa loo baahan yahay mar kastaaba ummaddan Soomaaliyeed ee dhiban ama dhibka haysta in loo taagnaado mar kasta. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey kusoo dhowaadaan leeyahay. Haddana waxaan rabnaa caruurtii inaan siino dharka lagu ciidi lahaa, Ciidal Adxa lagu ciidi lahaa. Ciid mubaaragaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana adduunka dacladeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Qaar ka mid ah carruurtii dharka ciidda la siiyey ayaa u mahad celiyey Dr Cali Macow Aweys.
Doctor Macow aad u mahadsan yahay, dhar ciidoona siiyey, shaati, surwaal, aad ugu faraxsanahay.
Dharka ciid waa liisii aadi, daktarka aad iyo aad u mahadsan yahay. Doctorka wuu ku mahadsan yahay kastoo dharkan ciidda siiyey, waa sanadka lamaad oo ku ciidayo, wuu ku mahadsan yahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.